Waayahay, waxyaabaha Soomaaliya la hortegi doonto shirka iyo waynu ka hadli doonaa, bal qabanqaabadiina guddiga iyo waxa la filanayo iyo ajandayaasha iyo sida loo kala qaadi doono. Laakiin magaalada Muqdisho haddaan dib u xusuusano, dhowaan waxaad uga dhawaaqday adigoo guddiga qabanqaabada madax u ahaa in afar qodob oo muhiima shirka looga hadli doono oo qodobo kalena ay sii hoosgeli doonaan. Inkastoo aad hore uga hadashay, haddii aad dib noo xusuusiso waxyaabaha shirka diiradda lagu saari doono ugu muhiimsan.
Afar ajende ayaa ugu waaweyn waxa shirka ka looga hadli doono. Kan koowaad waa amniga iyo wixii la xiriira, qodob walbana kuwo kalaa kusii hoos jira. Kan labaadna waa dib kobcinta iyo dib u soo nooleynta dhaqaalaha dalka. Kan saddexaadna waa siyaasadda iyo dib u eegista dastuurka. Kan afraadna waa qaabkii annaga iyo beesha caalamka aan afarta sane soo socota u wada shaqaysan lahayn, dowladdan intay jirto aan u wada shaqaysan lahayn, iyada naftirkeeda waa inaan ka heshiino. Afartaas ajenda ayaa meesha noo yaala. Mid walbana ajendahaas macno badanaa kusii dhex jira. Tusaale ahaan amniga haddaan ka bilowno, amniga qodobkiisa koowaad wuxuu yahay in la helo heshiis siyaasadeed oo xagga amniga ah oo ku salaysan wadar ogol ay gaareen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, kuna saabsan xiikalka, hanaanka iyo howlgelinta maaragtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xitaa booliiska iyo qeybaha kala duwan ee amniga ka shaqeeya, ciidamada ka shaqeeya oo dhan. Hawshaas waa tii la bilaabay, meel fiicanna lasoo gaarsiiyey. Heshiiskiina wuxuu dhacay 16-ka bishii lasoo dhaafay April ayay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ka heshiiyeen haykalka ay ciidanku yeelan doonaan. Dabcan waxoogaa qayla ah waa ka daba timid oo maaragtay baarlamaanka ka timid, iyadana waa tii ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu ay la fariisteen baarlamaanka, wixii la qoonsadayna ee laga wada hadlay laguna heshiiyey in la saxo waxa la wixii maslaxadda Soomaaliyeed ay ku jirto. Amniga waxaa kaloo qodobka labaad oo noogu hoos jira ah in Soomaaliya ciidanka nabad ilaalinta ee AMISOM ee dalka jooga muddo 10 sana ah hadda bishii saddexaad 2007-dii yimid, sidii ay uga bixi lahaayeen dalka, annaguna aan ugala wareegi lahayn amnigeena aan gacanta ugu dhigan lahayn, iyaduna ajenda labaad inoo tahay. Ajendaha saddexaad wuxuu yahay cunaqabateyn xagga hubka ahaa, waxayna saaran tahay 92-dii ilaa iyo hadda. Waa la fududeeyey, waa la khafiifiyey sanadkii 2013-kii, laakiin ma nagu filan tahay khafiifintaas? Annaga waxaan aaminsanahay inaysan nagu filnayn. Qori akaahay ciidankeena ku dagaalamaan, cadowgeenana qorigaas akahay haystaan, wax noo dhexeeya malaha.
Wax ka bedelan la helo.
Wax intaas ka bedelan inaan kula dagaalami karnaa la rabaa. Marka amniga saddexdaas ajendaan ugu hoos jirta. Dhaqaalaha marka laga hadlo, laba ajendo waaweynaa ku hoos jirta. Mid wuxuu yahay in aan soo bandhigno ahamiyadaha hortabyada u leh dowladda Soomaaliya ee xagga horumarinta dhaqaalaha ah. Aaday u badan yihiin, laguma soo koobi karo halkan.
Si wanaagsan.
Kaabayaasha dhaqaalaha iyo wixii la xiriira mida waxayna ku salaysan yihiin wixii noogu qornaa qorshaha horumarinta qaranka ee ay xukuumaddii hore samayso diyaarsanaa, oo wax ah Soomaalidu ay samaysatay ah. Ajendaha labaadoo noogu jirana wuxuu yahay in Soomaaliya laga cafiyo amaahda lagu leeyahay. 5.5 bilyan oo dollara Soomaaliya lagu leeyahay, 28 dal iyo hay-ado oo bangiyo caalami ah ayaa ku leh. Lacagtaas haddaana laga cafin, tabar uma yeelanayno inaan dalka dib u dhisano, sababtoo ah lacag kale ma soo daynsan karno.
Si wanaagsan.
Qodobka saddexaad oo ahaa siyaasadda, wax badanaa ku hoos jira iyo dastuurka. Siyaasadda waxa ugu muhiimsan oo ku hoos jira iyadana waxay tahay in aan hadda qeexno oo aan caddayno dhabbihii loo mari lahaa doorasho qof iyo cod ah 2021-ka, diyaar garowgeedina inaan hadda bilowno. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah sharciyada ka dhiman hanaanka doorashooyinka ee kaabayaasha u ah. Qaara xukuumaddii hore ansixisa, laakiin qaar badanaa dhiman in la dhammaystiro muddada dhow, kadibna axsaabtii la diiwaan geliyo, kadibna codbixiyaasha la diiwaan geliyo, kadib laga heshiiyo hanaanka doorashada iyo codbixintu ay u dhacayso, xitaa meelaha layska soo dooranayo, degma deegaan doorasho wax la yidhahdo la qeexo, ma qeexna ilaa iyo hadda, iyo wixii lamid ah.
Si wanaagsan.
Dastuurka dhankiisa shaqada ku dhiman waxay tahay qabyatirka dastuurka. Qabyatirka dastuurkana shaqo sahlan maaha. Dastuurku waa heshiis bulsho oo ummadaha adduunku ay ku wada joogaan. Wax badanaa dastuurkeena ka caddeen, qayb badan xukuumaddii hore ee runtii way soo qabatay xagga maaragtay qodobo muhiima, laakiin kuwo kalo badanoo aada muhiim u ah harsan, way ka mid tahay maqaamka caasimadda in laga heshiiyo, way ka mid tahay awoodaha kala duwan ee dowladda federaalka iyo dowladda dhexe ay kala leeyihiin in la kala qeexo, Ay ka mid tahay wadaagga khayraadka iyo dakhliga dalka soo gala seen wadaagaynaa, iyo kuwo kaloo aan halkan kusoo koobi karin.
Si wanaagsan.
Qodobka ugu dambeeyana waa kii ahaa waxa la yihahdo New Partnership for Somalia, ama iskaashiga cusub ee Soomaaliya iyo beesha caalamka ka dhexeyn doona. Qaabkan u wada shaqeynayno waa inuu ka duwanaadaa sidii horey wax ahaan jireen. Sidii hore waxay u badnaan jireen wax naloo soo bisleeyay in naloo keeno aan iska cunno. Hadda wixii annagaa bislaysanay waxaan leenahay wixiina inaan annaga cunaan rabnaahay, cusbadii iyo xawaajigii iyo hana lagala shaqeeyo.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Waxaan hadda taagannahay ayaa waa saas.
Si wanaagsan.
Marka nuxurka runtii shirka markii lasoo koobo waa intaas.
Si wanaagsan. Dhaqaalaha, kaabayaasha, dastuurkooda dib loo eego, waxaasoo dhan waxaa hooye u ah amniga dalka iyo dib in loo soo celiyo in dowladda ay ahaato waddanka oo dhan. Arrinta amniga ugu muhiimsan oo qodobka ugu horreeya ah, qayb ka mid ah waa ka dhawaajisay. Waxaa jirta shaki iyo arrin la xiriirta in beesha caalamku ay si u doonayaan Soomaaliya inay garab siiyaan, sina layskaaga ilaalinayo oo ku aadan in ciidan xooggan oo Soomaaliya ay yeelatay in la dhiso. Dad baa arrimahaasi hadda maalmihii dambe suuqa wada. Intaa xog ogaalkaaga ka tahay Cabdiraxmaan ahaan, ka guddoomiye shirka ahaan, ciidanka Soomaaliya la rabo in loo dhiso, sawir ma naga siin kartaa?
Arrintaas tafaasiisheeda horta waxaa iga habboon dadkii amnigaas ajendaha si gaar uga shaqeynayay oo wasaaraddeena gaashaandhigga, wasaaradda amniga.